Hadduu dhulkaa MOU sheegaya ay sidaa tahay, waa dhul caasimadda Hargeysa ka weyn, dhul caasimadda Hargeysa ka weyn. 20 by 20 hadduu noqdo, ma hubo inuu noqonayo, laakiin sida warku sheegay, 20 by 20 hadduu noqdo, waa dhul Hargeysa ka weyn. Dhul Hargeysa ka weynna dee saldhig ka weyn oo waxyaabaha loo baahan yahay markay facts ku yimaadeen. Weli factskii ma hayno, we don't have the facts now, oo detailskii ma hayno, laakiinse dee wararkaynu helayno eenu maqlayno waa inta. Markaa waxaan doonaya la wadaago un caawa in ogaataan dhulkaasi dhul Hargeysa ka weyn inuu yahay. Hargeysa milyan iyo bar qof ku nool yahay, inuu dhul ka weyn noqonayo. Hadday Etoobiya xun tahay oy cadow Soomaaliyeed tahay, 30,000 oo askari baa jooga koonfurta. Koonfurtu sidaa u dhaqmayso anuu raalli kama yihi, waana ka soo horjeedaa, waayo xaquna waatan kuli waa legal fiction, been bay iska dhaadhiciyeen, adduunkuna ku raacay. Waa been, inama xukumaan, dastuurkooda laga kama shaqeeyo, qawaaniintoodu kama shaqeyso, ma iman karaan. Waa maahmaadii Soomaalida ahayd, dabagaaluhu abeesada dusaasubu ka qabaa. Marka iyagu xaqba uma laha, they have no right whatsoever inay ka hadlaan. Haddii aanu diidaynay, haddaanu yeelaynaba, Somaliland bay u taallaa. Waa wax Somaliland keliya khuseeya, waxse nimanka halkaa jooga ka khuseeya ma jiro. Baddan innagaa leh, ka faa'iidaysiganu inagu inoo yaallaa, cid kaloo khusaysaana ma jirto. Anugu waxaan ahaa raggii ka soo horjeeday mar walba in Soomaaliya hadal loo furo, laakiinse dowladdiisii ayaa naga hoos baxday. Waa maalintaa maalintaynu nimankaa dabinka u gallay. Anigu waxaan odhan lahaa baan ictiraaf bilaa shuruuda marka hore ha keeneen. Ictiraaf bilaa shuruuda hadday keenaan, nin walba waynu ka adkaan lahay, Soomaaliya waynu ka adagnahay. Marka laba dowladood oo is aqoonsaday oo xaq u leh inay heshiis wada galaan baynu ahaan lahay. Anigu halkan kuma joogo xisbi. Aragti xisbina sheegi maayo, waa aragtideeda aniga personal ah. Meel walbana aqoontaydu maan la tagaa, xisbi lama tago. Baddeenii oo 850 kilomitira ayaynaan inagu miiska fadhiin halka lagu goynayo. Jabuutiba waxaan ku arkay ninkii wariye ahaan jiray, maxaa la odhan jiray, BBC na ka shaqayn jiray, Yuusuf Garaad. Markaasaan maxaa Jabuuti ka qabata? Xafiis baanu ku leenahay buu yihi, xafiiska u fadhiya badda Soomaaliya ayuu wakiil ka yahay, Saylacna ma gaari karo. Marka horta victim baynu noqonay, badda innagaa le, mana intifaacsanno. Iminkana ilaalinteedii cid kale ayaa la wareegtay. Kolley iyo kolleyba aada waxa u danaynaysaan MOU-gan. MOU-gan wax imika bilowday maaha, waatan baarlamaana kaga sheekeeyey, meel badana kaga sheekeeyey. Iminkana waraaqihii baan sidaaba oo Ingiriisku u propose gareeyey. Ingiriiskaa proposalkana lahaa in Hawd iyo reserve area exchange for territory, inta ay maanta doonayaan in ay dhul ku beddeshaan Hawd iyo reserve area. Reserve area way kala qaybsan. Reserve area waxa weeye dhul beereed, waa dhulkii la beeran jiray, beelahan galbeedku ay beeran jireen. Hawdkuna waa dhul daaqeynkii. Marka la isku daro waa dhowr iyo 20,000 oo kilomitr, 22, 23. Exchange bay taasi, dhul lagu bedelanayay. Iyaguna markaa intan maanta dee MOU-ga lagu sheegay intaa in leeg way ka badan tahay imanka. Halkan aan maapka ku haya waa isla intaasun qiyaastii.
Midun baan doonaya in iftiimiyo. Magaalada Hargeysa beri aanu doonayna xeerka caasimaddaanu samayno, ayaanu east west iyo north south aanu eegnay. Maalintaa 20 bay ahayd from east to west, xaggana 10 bay ahayd. Maanta from east to west waa 24, 24 kilometers, halkanna waa ilaa 13, 14. Hadduu dhulkaa emigu sheegaya ay sidaa tahay, waa dhul caasimadda Hargeysa ka weyn, dhul caasimadda Hargeysa ka weyn. 20 by 20 hadduu noqdo, ma hubo inuu noqonayo, laakiin sida warku sheegay, 20 by 20 hadduu noqdo, waa dhul Hargeysa ka weyn. Dhul Hargeysa ka weynna dee saldhig ka weyn, saldhig ka weyn. Marka oo waxyaabaha loo baahan yahay markay facts ku yimaadeen, weli factskii ma hayno, we don't have the facts now, oo detailskii ma hayno, laakiinse dee wararkaynu helayno eenu maqlayno waa inta. Markaa waxaan doonaya la wadaago un caawa in ogaataan dhulkaasi dhul Hargeysa ka weyn inuu yahay. Hargeysa milyan iyo bar qof ku nool yahay, inuu dhul ka weyn noqonayo. Judgmentka ninkaan idiin daynaya, anigu odhan maayo waa sax iyo waa khalad toona, judgmentka idinkaa iskale. Mandaqadii maanta wax weyn baa kusoo socda. Waa tan imika dee Xuutiyiintii iyo ninkii adduunka ugu xoog weynaa baa is haystaa. Xuuti yaroo toori halkaa ugu jirto takhsiinsan waa alxamdulilah haddii maanta laisi soo gaadhay. Maanta adduunkii uu isa soo gaadhay. Yuhuuddii waxaa haysta waa arkaysaa. Yuhuuddu weligoodba waxay ku guulaysan jireen inaan dhulkooda dagaal ka dhicin. Dhulka lagu dirirayaa dhul mar walba dhul Carbeed uu ahaado, hadday Masar tahay, hadday Suuriya tahay iyo hadday Lubnaan tahayba. Maanta waa Ilaahay mahadii in iyagii maanta sidai dadka u qaxan jireen loo qaxiyey, oo maanta iyagii tiindhooyin ku nool yihiin oo magaalooyinkooda ka qaxeen. Taasina waxay keenaysaa means of destructionkii, hubkii ee isa soo gaadhay aad iyo aad iyo aad buu isu soo gaadhay. Waka wax Xuutiyiintii iyo dee Maraykankiiba sawaariikhda dhaafsanaya. Xuutigaa yaree macawista halkaa joogsaday ee taqsiinta ugu jirtay ee doona yare qaloocan sita ayaa hubkii ugu casrisanaa ee adduunka maanta lagula dagaalamaya. Markaa waa Ilaahay mahadii. Hadday Etoobiya xun tahay oy cadow Soomaaliyeed tahay, 30,000 oo askari baa jooga koonfurta. Status ku joogaa ma maxay? Waxaa ku joogaan a friendly country, dad tolkaya ah oo noo soo gurmaday oo Al-Shabaab nagu dhicinaya. Dee maanigaa khaldan mise adiga? Baddan innagaa leh, ka faa'iidaysiganu inagu inoo yaallaa, cid kaloo khusaysaana ma jirto. Mandaqadan aynu ku naallaa waa mandaqada ugu xasarada badan leh caalamkao dhan marka la eego, meelaha qaarkood mooyaane. Dalalka Horn of Africa dalaan gubanayay ma jiro, mid minka gubanaya iyo mid huraya oo hoosta ka huraya. Mandaqadka volatile-ka ah ayaynu ku noolnahay. Anigu waxaan ahaa raggii ka soo horjeeday mar walba in Soomaaliya hadal loo furo. Raggii baarlamaanka berigii xeerkaa mariyey ee weliba ninkan ugu marinaynu ku haynay wuxuu ahaa, Allahu naxariistay, Maxamed Ibraahim Cigaal. Ayaanu lahayn ha u furfurin, laakiinse dowladdiisii ayaa naga hoos baxday. Waa maalintaa maalintaynu Nimankaa dabinka u gallay, dabin weyn baynu maalintaa u gallay. Midhaheediina waa taa maanta hawadeennii halkay maraysa arkaysaa. Iminkii haatanna the only possible solution waxa weeye nimankii inagii maanta inoo soo xaydayn Etoobiya waa lasoo marayaa, hadalkaa lagu hagaajinayaa, cidda loo socdaa ama fahma ama ha fahmina waa innaga weeye. Nimankii maanta wax alliyaala waxay la hadheen ma jirto. Dhowr jeer ayaa opportunities badan oo wax lagu hagaajin lahaa ay naga lumeen inaga dhammaantoodba. Mid waxaa ahayd 1960 qaabkii isugudarku ugu dhacay. Dee ninkii joogay baa joogay, dee yaacun bay ahayd. Laba dal oo siman oo laba system kale leh oo laba dowladood kale leh oo laba baarlamaan kale leh ayaa haddana dee qaabkii isudarku u dhacay wuxuu ahaa tragedy buu ahaa. Tragediga welina daba socota. Mar kalaa timid oo wax laga qaban kari lahaa waa markii inamadii dhallinyarada isku dayeen inqilaabka 1961kii. Markaana waxay siyaasiyiinta Soomaalidu, weliba kuwa Soomaaliya, inay isweydiiyaan: waar maxaa khaldan iyo sidee loo saxaa? Lama odhan. Waxaa timi dastuurkii markii loo codeeyey, dastuurkii dalka lagu dhaqay markii loo codeeyey, iyana wixii dhacay waa la ogaa. Intay fadhiisteen may odhan: war maxaa khaldan, waxaan iskamay dhicinuuna dee sabab baa keentee, sidaynu u rectify garaynaa? May odhan. Waa afar opportunity, saddex opportunity oo lumay. Opportunitygii afraad wuxuu ahaa markii Siyaad Barre Xamar ka baxay. Halkay intay fadhiistaan isugu yeedhi lahaayeen jabadihii kale ay odhan lahaayeen: war maxaynu yeellaa? Waa ku iyagu iska ee weliba hadalkana ka bilaabay dagaaladii dhexe ka biloobmay gobollada dhexe, dagaaladii gobollada dhexe ka bilaabmay ayaa Xamar soo gaadhay. Kuwaasna may rectify garayn. Kuwan iminkuna fikirkaaba ma qabaanba. Waxay aaminsan inay tahay deeq Ilaahay siiyey, wax kale inooma hayaane, qarafaysiga inagu badsanayaan. Qarafaysiga nin baa berigii wuxuu markii la yidhi: war dee nimankii reer waqooyi waa kuwa, maxaynu yeelnaa? Wuxuu waa nimayo wayna kala kaxaynina, kulleyba waynu qarafo tegaynaaye, weel weyn baynu qaadanaynaaye, laba weeloo yaryar inaga daaya. Waxay inagu haystaan ay doonayaan inagu rigtakareeyaan, inagu xukumayaanna maaha waxay leeyihiin oy bixinayaan. Waa ka wadaadkii soo qarafaysan jiray. Qarafadaasay nagu xukumayaan. Maxaan caadifadee la leeyahay nimankaasi wayna liqayaan, waa kan waa keer. Dee dowlad badan oo adduunka colaadi ka dhexaysay ayaa haddana markii dambe dee dantu isku qasabtay inay dee wax isdhaafsadaan. Jarmalkii Faransiiska soo qaado. Jarmalku wuu soo ciyaar gudi jiray Faransiiska. 1870kii buu ka adkaaday, 1914kii buu ka adkaaday, 1941kii buu ka adkaaday, ilaa Baris qabsaday. Markaa waxaa jirtay cycle dhan oo colaada. Haddana waa labadii dowladeed ee aasaasay EU-da, labadii rukunka u noqday. Markaa dowlado qaar colaadda si ay isaga ilaaba markay wax biyu beneficial haddii arkaan warda labadaba u dana way dhacdaa taas. Inay tan halkan ka dhici kartay in kale I don't know. Aniga nasiib darradeenu waxa weeye Dariskeenna wuxuu noqday dee Soomaalidii nimankan wax macaamila dadkeenu lama yeelan, dowladdeenu wax macaamila SNMtaa la yeelatay markii halkaa la joogay, laakiin dowladihii Somaliland ee kala dambeeyey wax macaamilo oo toos ah oo isafgarada ama isfahmi muu jirin. Maxamed Ibraahim Cigaale wuxuu kusoo aaday Meles Zenawi. Meles Zenawi niman buu uga dacwooday, wuxuu war ninyo markuu u yimaadaba sidii ilmo yar buu lecture i akhriyaya, lecture buu i bilaabay, wuxuu Xaylaaslo soo bilaabaya, waxay Xaylaaslo isku yidhaahdeen iyo wuxuu ku yidhi iyo marka muu jirin rapport, tafaahum, saaxiibtinimo dhex martay madaxdeenna iyo siday Farmaajo u dhex martay iyo Abi, saaxiibtinimo dhex martay Somaliland madaxdeeda iyo dowladda Etoobiya ama Tigreegi ama ninkanba ma jirto. Oo u malayn maayo inuu dee tafaahumku marnaba halkaa gaadhay. Imika ma dee ninkana mushkiladiisa waxa weeye dee waxaaba lagu yidhi hooyadiisa ugu riyootay isagoo boqor ah. Khatartuna waxa weeye ninka loo riyooda had iyo jeer waa dangerous weeye. Masar walba hostage baynu ahay, hostage biyaha niilkeenu mar walba siyaasadda Soomaalidu hostage u ahay. Geopoliticska ka mid ah cadowgaagu inaanu nasan ee sidii aad u destabilize garayn kartaba aad u destabilize garayso, waa one of the geopolitics issueska weeye. Markaa Masar walba waxay inoo adeegsan jiray innaga inay Etoobiya inagu jahayso, dan inooma ahayn innaga. Waxaa la yaala wax dano Masar inoo hayso.